Garsoorka waddanka Iiraan, islamarkaana xubin ka ah guddiga hoggaanka Iiraan, ayaa sheegay in weerarada Iiraan ay sii socon doonaan ee ka dhanka cadowga iyo saldhigihiisa militariga ah, lana isticmaali doono wax kasta oo Iiraan ay haysato. Wadamada Iiraan cadowga ku ah, kuwa aanna weerarin annaga ma weerari doono, xaq ayaan u leenahay buu yidhi inaan isdifaacno, qaanuunka caalamigaana ayaa ay ku xusan tahay in Iiraan ay nafteeda difaacdo. Afhayeen u hadlay militariga Iiraan ayaa digniin ku siiyey maraakiibta dagaalka ee waddanka Maraykanka ee soo gelaya gacanka inay badda hoosteeda la dhigi doono oo la burburin doono. Arrintaana waxay imaanaysaa kadib markii Madaxweyne Trump uu horaantii toddobaadkan ku dhawaaqay in ciidamada badda ee Maraykanka laga yaabo inay ilaaliyaan maraakiibta shidaalka qaada ee maraya marinka Hormuus. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay laba weerar ku qaadeen oo ay bartilmaameedsadeen goobo ay Israa'iiliyiinta ku sugnaayeen. Bayaankan ururka Xisbullah ayaa lagu sheegay in xayn gantaalaha lala dhacay xerada militariga iyo Tasariif oo ku yaala magaalada Caka. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay in dagaalyahanadooda ay gantaallo la dhaceen gaadiid ciidanka Israa'iil leeyahay oo isku soo urursanayay iridda Faatima ee xuduudka Lubnaan looga soo gudbo ee Kafarkila. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in weerarada ay qaadeen ay uga jawaabayeen waxa ay ku tilmaameen weerarada ay Israa'iil ku qaadayso meelo kala duwan oo Lubnaan ka mid ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay Iiraan inay aada ugu dhoweyd inay hub nuclear samaysato haddii aanan weerar ku qaadi lahayn. Wuxuuna intaas ku daray in militariga Maraykanka ay sameynayaan wax walbo karaankooda ah oo ay ku burburinayaan 42 maraakiibta dagaalka ah, waxayna burburiyeen dhammaan isgaarsiintii Iiraan, waxaana muuqata in askar badan ay dagaalka uga dhimatay. Waxaana u shaqaynay buu yiri oo shaqadaas u qabanay caalamka oo dhan, ma aha Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka ee Azerbaijan ayaa sheegaysa in ciidamada ammaanka ee dalkaasi ay fashiliyeen weerar argaxiso iyo basaasnimo ka dhan ah waddanka Azerbaijan oo ay ka dambeeyeen ciidamada ilaalada kacaanka ah. Waxayna intaas lagu daray in la fashiliyey qorshayaal ay ciidamada ilaalada kacaanka ah ay ku weerari lahaayeen Azerbaijan dhuumaha shidaalka qaada, safaaradda Israa'iil iyo macbad ay Yuhuudda leeyihiin. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya inay burburiyeen 16 diyaaradood oo kuwa loo yaqaano droniska ah oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka qeybtooda loo yaqaano Qudus ama xooga Qudus. Howlgalkaasi ayaa waxa uu ka dhacay meelo ka fog xuduudka waddanka Iiraan. Bayaankan ay soo saareen ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in ciidanka cirka ay qaadeen weeraro aad u ballaaran oo ka dhana magaalada caasimadda oo ah waddanka Iiraan ee Teheraan, oo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha ee Mehrabad. Turkiga ayaa ka baaraandegaya in uu diyaaradaha F-16-ka geeyo Qubrusta Turkiga ama Jamhuuriyadda Qubrus ee Turkiga si loo difaaco qaybta Turkiga, waxaana lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga. Ilaha wararkan laga soo xiganaya ayaa sheegaya in tallaabadani ay qayb ka tahay oo loo tixgelinayo in lagu xoojiyo qorshayaasha lagu xaqiiqsanayo amniga gobolka Turkiga ee jasiiradda Qubrus ee waqooyiga.
Waan u gudageli doonaa, Maxamed, falaqaynta, laakiin aynu eegno wararka haatan soo dhacaya. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay soo saartay digniin ay dadka ku wargelinayso inay iskaga baxaan deegaano badan oo ku yaala koonfurta magaalada Bayruut ee caasimadda ah. Waxaana la sheegayaa duqeymaha in ay halkaasi kusoo fool leeyihiin, sida Israa'iil ay sheegayso. Waa hagaag. Dhinaca kale, goordhowto siiriga diininta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in xaaladdu iminka ay caadi kusoo laabatay, inkastoo markii hore diino culus la soo saaray. Waaya Maxamed, aan ku bilowno warkan ka soo yeeray ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee ay ku leeyihiin Waxaan isticmaalnay hub jiilka cusuba. Arrintaasi maxay khubaradu ka leedahay?
Iiraan in dhawaalaba waxa ay sheegaysay dagaalkan ay kusoo qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil, gantaalada ay isticmaalaysay inay ahaayeen gantaaladii qadiimka ahaa, tartiib tartiib in ay gantaalada casriga ah usoo howlgelin doonto. Waxaa la og yahay gantaallo buuxooda ka dheereeya in ay isticmaalaysay. Gantaalada hadda la xusay waxaa ka mid a Qadar, Khaybar, oo labadaba lagu sheegay inay codka ka dheereeyaan. Waxaa kaloo ayadana soo taraysa in Iiraan duqeynta ay ku wado goobab kala duwan oo Israa'iil ka mid ah, oo ay ugu weyn tahay magaalada Tel Aviv, in burbur weyn ay geysanayso iyo dab badan iyo xaafado badan in ay burburisay, oo meelaha qaar dadka wariyaasha madaxa bannaan ee aan loo ogolayn inay sawirka meeshaas ka qaataan ay ku waramayaan in ay u ekaatay burburka Gaza ka dhaco kale. Dhinaca kale, Iiraan sidoo kale waxa ay duqeyn ba'an ku wadaa wadamada gacanka oo kaabayaal military ay ku lahayd dowladda Maraykanka, oo la sheegay in askartii ay ka carareen xeryihii militariga oo ay tageen hoteelo. Hoteelada xataa loogama daba harin. Waxaadna moodaa in culays badan uu saaran yahay wadamada gacanka. Xukuumadda Iiraan mas-uuliyiin ka tirsan ayaa u xaqiijiyey dowladaha gacanka inaan ayaga loo dan lahayn, laakiin loo dan leeyahay cadowga waddankooda kusoo duulay, xeryahooda militariga ay beegsanayaan iyo goobaha kale ee ciidamada la geeyey oo ay gabaadka ka dhiganayaan.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale aynu ka eegno dhanka kale. Waa yahay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadaladiisa waxaa ka mid ah ugu dambeeyey Iiraan inuu leeyahay qarkay u saareen inay samaysato hubka nuclearka. Arrintaasi ma qiilka dagaalkan uusan u heli karin ayuu qiil usii raadsanayaa, mise waxaa lagu macnaynayaa inay tahay hadaladii caadiga ahaa oo kasoo yeeraya madaxweynaha Maraykanka iska hor imaanayay?
30-kii sane ee lasoo dhaafay ayaa Iiraan lagu eedeynayey in ay ku dhowdahay inay hub nuclear samaysato. Ra'yigan waxaa riixi jiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Hadda waxaa moodaa madaxweynaha Maraykanka markii uu ku dhawaaqay inay weerar ku qaadeen Iiraan, qorshihii iyo wixii ku talagalay waxaan ahayn ayaa meesha ka soo baxay. Khabiirada ciidamada sirta hore uga tirsanaan jiray Maraykanka, kuwa militariga Maraykanka hore uga tirsanaan jiray, kuwa gobolka Bariga Dhexe mutaqasis ku ah, gaar ahaan Iiraan, kulligood waxay isku raacsan yihiin dowladda Maraykanka in dagaalkan ay sidii ay rabteen waxba u socon. Waxaana tusaale loo soo qaatay in weerarada la qaadayo oo ay ciidanka cirka qaadayaan, waxaa muuqata in ay jiraan iska caabin xoog leh. Magaalooyinka waaweyn ee waddanka Iiraan ayaa lagu soo waramayaa dadku si caadi inay u adeeganayaan. Wariye ka tirsanaa CNN-ka oo tegey Iiraan ayaa sawirro uu soo gudbiyo ku sheegay in dukaamada iyo goobaha shidaalka laga qaato ay furan yihiin, wax cabsiya inay jirin, wax saf shidaal ugu jira inaysan jirin, nolosha inay caadi tahay. Dad Soomaali ah oo ayagana idaacadaha qaar la hadlay oo ku nool magaalada Qum, oo ah magaalada diinta ee waddanka Iiraan, ayaa ayagana waxay ka markhaati kaceen inay shaqadooda caadi wataan, dadka qaar kalena waxbarashadooda caadi wataan. Magaaladaas waxaa lagu yaqaanaa inay leedahay arday badan, noloshana inay caadi tahay, wax dhiilaa iyo wax colaada iyo wax diyaaradana inayna arkin. Maraykanka marka waxay la ahayd Iiraan markuu weerar ku qaado in adduunyada dhan ay istaagayso, laakiin hadda waxaa muuqata cagsigeeda. Waddamadii gacanka ee Maraykanka gacansaarka iyo saaxiibka la ahaa xulafada ku sheegayey ayaa waxaa muuqata dad badan in ay u baqayaan naftoodii. Gaar ahaan magaalooyinka Dubay iyo Abu Dhabi ayaa laga sheegay in noloshii caadiga ahayd ee khalkhal ku jirto. Sidoo kale waddanka Baxrain oo xukuumadda ama amiirka waddanka ka taliya uu Sunni yahay, shacabkana ay u badan yihiin Shiico, in xataa ay u sacbatumayaan Oo u heysayaan marka la duqeeyo goobo Maraykanku ay leeyihiin. Waxaana muuqata saaxiibadii Maraykanka ee gobolka in xaalku uu aad iyo aad ugu xun yahay.
Waa gartay, waayahay. Wararka ugu dambeeya hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Iiraan ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay qaadeen weeraro ay ku tilmaamtay inay yihiin isdifaac oo ka dhana saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Waayahay, arrimaha kale, Maxamed, dhanka Israa'iilna waxaa leeyahay dadka waxaa lagu amray inaysan wax muuqaala ka duubi karin goobaha la duqeeyay. Sidoo kale warbaahinta arrintaas waxay kusoo aadaysaa iyadoo warbaahintu ay soo timinaysay maalmihii ugu dambeeyey khasaaraha ballaaran ee soo gaaraya magaalada Talaabiib oo burbur baahsan oo soo gaaray. Waayahay, dhanka aynu ka eegna, Maxamed, waxaa aad loo hadalhayaa Kurdiyiinta maleeshiyaadkooda dagaalka inay soo galaan. Arrintaasi maxay khubaradu ka leedahay?
Madaxweynaha Maraykanka iyo ciidamada CIA da ayaa dhowr goor waxaa la sheegay in ay xiriir la sameeyeen kooxaha Kurdiyiinta waddanka Iiraan. Baaba Sheekh Xuseini oo ah xogayaha guud urur la yiraahdo Khabaad, saldhig ku leh gobolka Kurdistan waddanka Iiraan, ayaa u sheegay warbaahinta in dagaalyahanno ka soo jeeda waddanka Iiraan oo Kurdiyiin ah inay Ciraaq ku sugan yihiin, ilaa iyo haddeertaana aynan wax howlgala ka samayn Iiraan gudaheeda. Halka lagu nuuxnuuxsanayo wax tallaabo oo military oo la qaaday ma jirto. Waxaa laisu diyaarinayaa, buu yidhi, muddo dheerna laisu diyaarinayey in ay waddanka gudihiisa galaan. Xaaladaha ayaa hadda waxaad moodaa, buu leeyahay, inay munaasib yihiin, laakiin hadda wax howlgal ah socdo ma jiraan. Waxaanan toos weerar loogu qaaday ama howlgallaa looga qaaday Iiraan gudaheeda ma jirto. Xuseen ayaa waxa kale uu sheegayaa si kastoo ay tahay in ay suuragal tahay inay tallaabo qaadaan, hase ahaatee kooxda ayaa waxa ay rabtaa inay ciidamo dhulka geliso. Go'aanka ugu dambeeya laakiin weli lama qaadan, buu leeyahay. Xuseen ayaa waxa uu xaqiijinayaa dowladda Maraykanka inay xiriir la soo samaysay ururkooda, xiriirkaas oo ah mid dadban, sida uu xusayo. Wadaxaajoodyo ballaaran oo iskaashi ah iyo xagga istiraatiijiyada ah ayaa ay la leeyihiin dowladda Maraykanka, laakiin wax toosa oo kulan ah oo Maraykanka ilaa hadda ay la yeesheen ma jirto. Waxaa kaloo uu sheegayaa Abasheekh in dad dhexdhexaadiyaal ah in ay labada dhinac u kala dabqaadayaan oo Kurdiyiin ah. Mustaqbalka iskaashi haddii ay yeelanayaan, waxaa loo baahan yahay hub casri ah iyo agab military oo xoog leh.
Waa tahay, waayahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Bal markan aynu eegno dhinaca kale. Israa'iil waxaa leeyahay warbaahinteeda waxay leedahay saddex qodob ayaa suurtagal ah dagaalkan Trump inuu joojiyo ama qasab ka dhigi karaa. Maxay yihiin saddexdaas qodob, Maxamed?
Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegaya in saddex arrin ay go'aamin doonto inta uu dagaalkani Maraykanka sii wadi karaan iyo Israa'iil. Mid waxaa lagu sheegay inay yihiin ascaarta ama sicirka saliidda, midna waxaa lagu sheegay tirada askarta Maraykanka ee dhimanaysa, midna waxaa lagu sheegay ra'yiga shacabka ay xukuumadda ka qabaan waddanka Maraykanka. Janalkan ayaa waxa uu ku andacoonayaa in Israa'iil iyo Maraykanka ay howlahooda ay dulduleela ka soo baxeen marka ay timaado la dagaalanka xukuumadda Iiraan, oo aad moodo saraakiisha Iiraan in ay si xoog leh u shaqaynayaan, habkii ay rabeen inuu weli u meelmarin. Maraykanka hadafkiisa waxa weeye inuu burburiyo militariga waddanka Iiraan, isla markaasna xukuumadda uu ku sheegay xukuumadda diimeed ah kaabayaasheeda inuu burburiyo. Tallaabada xigtana uu Maraykanku sheeganayo, sida uu kanaalkani ama janalkan TV-ga Israa'iil laga leeyahay sheegaya, waxa weeye inuu ugu baaqo shacabka Iiraan inay waddooyinka isugu soo baxaan ayagoo taageero ka helaya ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka, qaarna dowladda ka tirsanna inay dowladda ka baxsadaan. Marka la fiiriyo dagaalkan iyo mustaqbalkiisa, janaalka ayaa waxa uu sheegayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Go'aan uu oga baxayo dagaalkan asaga keligiis qaadan kara kadib marka uu go'aansado in uu sheegto guul in uu ka gaaray weerarkii iyo dagaalkii uu ku qaado waddanka Iiraan. Hase ahaatee, xukuumadda Iiraan uma muuqato mid dhacaysa, sida warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Waxaana uu sharaxaad ka bixiyey Trump ma rabo in uu isticmaalo hadafyadii uu lahaa oo ah xukuumadda ayaan ridaynaa, maadaama ay hubaan la'aan ka jirto in xukuumadda la ridi karo. Janalka ayaa kusoo gabagabeeyey warbixintiisa in saddex arrimood laga yaabo inay go'aamiyaan inta dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ay kusii jiri karaan. Mid waa sicirka saliidda oo aada u sii kordha, khasaaraha xagga militariga Maraykanka soo gaara iyo ra'yiga caamka ee waddanka Maraykanka dhex jira. Sicirka saliidda haddii aan ku nuxnuuxsano, waxa uu leeyahay waxa uu kacay 10% maalintii Jimcihii laga soo bilaabo. Sicirka saliidda fuustadii hadda wuxuu marayaa $94. Dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka markay Iiraan ku qaadeen ayaa sicirkii ugu badnaa u gaaray. Warsidaha la yidhahdo Bloomberg ama warbaahinta Bloomberg ayaa ku qiyaasaysa haddii ay sii xirnaado marinka Hormuus in saliidda laga yaabo inay gaarto 108 fuustadiiba. Ilaa iyo 20% saliidda caalamka iyo ganacsiga gaaska ayaa ka gudba marinkan. Sidoo kale waxaa maraba leeyahay gaaska dareeraha ah ee laga soo saaro waddanka Qatar, Yurub iyo Asia u socda ayaa mara marinkan. Trump ayaa waxaa aad isu soo taraysa inuu hoos u dhacayo taageerada shacabka Maraykanka ay u hayaan dagaalkan uu waddanka Maraykanka geliyey oo ay ku dhinteen, sida ay Maraykanka ku andacoonayaan, lix ka mid a askartooda, 18 kalena ay ku dhaawacmeen oo qaar dhaawacooda halis yahay sida la sheegay. Sida laga soo xiganayo bogga internetka Axios, lixdii qof oo 10kii qof oo Maraykana, lix qof oo ka mid a ayaa kasoo horjeeda dagaalkan Maraykanku Iiraan ku qaaday inuu sii socdo. Waxaadna moodaa Maraykanka in sida uu warbaahinta Israa'iil hadalka u dhigayso in laga yaabo in madaxweynaha Maraykanka saddexdaas caqabadood ay ku keenaan inuu dagaal ka baxo.
Waa tahay, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Dabcan waynu arki doonaa wixii kusoo kordha. Waayahay, dhinaca kale, Maxamed, aynu ka eegno ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Ilaa iyo hadda hal mar baa war laga helay ilaa iyo intii dagaalkan uu socday, hal meel isagoo booqanaya, inkastoo xaalad dagaal lagu jiro. Inta badan waxaa hadlaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Netanyahu ma waxaa ugu wacan maqnaanshaha ka maqan yahay masraxa siyaasadda iyo warbaahinta, Israa'iil inaysan dagaalkan u muuqan inay ku guuleysanayso? Maxaa keenaya Trumpna inuu si joogta u hadlayo, Netanyahu uusan hadlayn? Maxaa ugu wacan arrimahaas baa laleeyahay?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah. Dhinaca Iiraan marka la fiiriyo, Iiraan waxay sheegtay meelaha uu ku dhuumanayo Netanyahu inay yaqaanaan. Ma aha keliya Netanyahu inuu dhuumanayo, hogaankii waddanka Israa'iil oo dhan ayaa dhuumasho ku jira. Waxaa aad loo burburiyey hay-adihii dowladda oo dhan, xaruntii Musaad, wasaaraddii gaashaandhigga, xeryihii militariga, wax allaale iyo wixii agab ay dowladda Israa'iil lahayd, ama Quds ha ku yaalaan ama Talaabiib ha ku yaalaan ama Xayfa ha ku yaalaan, meel aynan gacantu gaarin lama arko. Wararka ka soo baxaya dhinaca nin khabiira oo hore ka tirsanaan jiray ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil diyaarad ayuu saaran yahay, hawada ayuu ku jiraa. Weliba saacadaha ay Iiraan weerarada soo qaadayso, diyaaraddiisa waxay ku duulaysaa badda Mediterraneanka si uu uga baaqsado in la beegsado. Waxaana muuqata Iiraan dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ku qaadeen in ay yareysteen marka la fiiriyo agabka ay isticmaalayso, diyaaradaha droniska iyo gantaalada. Wax ay filayeen ama ay qiyaasi kareen ma ahayn, iyo macluumaadka ay haysato iyo goobaha ay duqeynayso, siday u duqeynayso ayaa lala yaaban yahay. Hadda waxaa soo baxaya warar propaganda ah oo sheegaya in Iiraan ay dalal kale ku weerariyaan dagaalkeeda. Laakiin ilaa hadda waxaa muuqata Maraykanka iyo Israa'iil hadafyadii ay lahaayeen iyo ku talagalkoodii in ay hingoodeen, ay ku hingoobeen. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan dagaalkii Maraykanka uu la galay waddanka Ciraaq. Waxaa la arki jiray warbaahinta Maraykanka oo ciidamada Maraykanka la socota oo telefishinada iyo meel kasta wararkooda yaallo. Hadda in Maraykanku xaal ku xun yahay, khabiirada qaar waxay leeyihiin waxaa muujinaya in uu jiro news blackout waxa la yidhaahdo, warba inaanan soo saarayn dhanka Maraykanka aanan ka ahayn madaxweynaha Maraykanka hanjabaadda uu jeedinayo. Waxaa kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn in si joogto ah ay Iiraaniyiinta u qabanayaan shir jaraa'id oo waxyaabahay sheegaan iyadoo la arkayo xaqiiqa ah. Tusaale ahaan, afhayeenka u hadla ciidamada ilaalada kacaanka fiidkii markii uu soo baxo waxa uu sheegaa dufcada dagaalka meesha ay marayaan iyo tirada gantaalada la soo ridayo. Telefishinadii oo dhanna iyadoo aan loo ogolayn inay sawirro qaadaan ayaa waxaad arkaysaa baraha bulshada daqiiqada kabacdi iyadoo lagu arkayo Iiraan duqeynteeda oo ka socota meelo kala duwan oo ka mid a wadamada Carabta iyo Israa'iil. Waxaana muuqata dhanka Maraykanka in meydaanka dagaalka ilaa ay haddeertaan war ka soo baxayo.